Xukuumadda Somaliland oo xilligani qaaday dhabaha burburka, qaxa iyo kala yaaca, taasi oo ku hogaaminayo korneylka macangaga ee Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Somaliland ayaa xilligan lala rabaa in beelbeel laysugu garaaco, layskuna diro dadka shacabka halkaasi degan, taasi oo maslaxadiisa u arkay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa ku fashilmay maamulka Somaliland, ogaadina inaanay dib u dooranaynin shacabka reer Somaliland, maadaama aanu lahayn hanaan wanaag oo uu ku maamulo dalka Somaliland, taasi oo ka cabsi qabo inay codka kaga helo xisbiga Wadani ee hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Xilligan beelaha Somaliland waxaa la isugu garaacayaa labalaba, iyada oo laga faa'iidaystay dagaalkii ka socday gudaha magaalada Laascaanood. Bilowgii dagaalka Laascaanood wuxuu ka bilowday mudaharaad ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo lagu dejin karayay wadahadal iyo waanwaan, balse xukuumadda Somaliland ay u adeegsatay rasaas noolnool si ay dadkaasi u dagaalamaan. Ciidamada Somaliland ayaa soo faaroojiyey jiidaha hore ee Gambara iyo Tukaraq, iyagoo aan wax culays ay haysan isugunimi taliskii Gooja Cadde. Muddo 9 bilooda ayuu ka socday dagaalku Gooja Cadde, halkaasi oo hardan adag ka socday. Taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa ku adkaystay in aan la qabsanin magaalada Laascaanood, se la duqeeyo si ay u sii badato carada ay qabaan reer Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay in dib loo soo saaro ciidamada ku sugan gudaha taliska Gooja Cadde lana keeno Oog, taasi oo keentay muran iyo isqabsi sababay jabkii ka dhacay xerada Gooja Cadde. Culayskan ayaa waxaa ku keenay madaxweynaha jabhaddii Gacan Libaax, taasi oo ka cabanaysay doorashada uu diiday inuu qabto Muuse Biixi Cabdi, kuna dagaalantay laysana ciidan fara badan oo ka tirsan RRU-da Somaliland. Ujeeddada Muuse Biixi ayaa waxayd inuu ciidanka gudaha ku soo cesho iyo in aanu qabsanin magaalada Laascaanood, maadaama dan u arkay in ciidamadu ay ka dagaalamaan gudaha Somaliland. Dhinaca kale, isagoo doonayay beesha Habar Jeclo inuu ku furo furin hore, taasi oo kaga furayo degmooyinka Qorilugud, Oog, Boqdharkayn ilaa Sanaag, halkaasi oo rajaynayo inay kaga mashquuli doonaan beesha Habar Jeclo. Dhinaca kale, wuxuu wanjalay ama mishimay saraakiisha uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan maalintii Gooja Cadde, taasi oo habeenkii aan la ogeysiinin inay baxayaan ciidamada Somaliland, isgaadhsiintana laga goostay, halkaasi oo ay gacanta ay u gashay xoogaga SSC in ka badan 350 saraakiil iyo askar isugu jirta, gebi ahaanna badankooda ay u badnaayeen beesha Habar Jeclo. Tani ayaa waxay taargad iyo naafayn ugu talagalay Muuse Biixi Cabdi inuu ku curyaamiyo saraakiisha beeshaasi ee ka dhiidhiyey in ciidamada dib loogu soo cesho gudaha Somaliland, aanay la dagaalamaan tolkood Garxajis. Xilligani la joogo ayaa wuxuu samaynayaa inuu hubayo beesha Habar Jeclo, taasi oo u hubaynayo duulaan ay ku qaadaan Buuhoodle, laakiin waxaa iska diiday odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo shir ay ku qabsadeen magaalada Burco ku dhawaaqay inay dhulkooda difaacanayaan si aanay duulimaad ahayn. Ugu dambayntii, suldaanka beesha Axmed Faarax, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, ayaa ku dhawaaqay in aanay iyaga Dhulbahanta kala guranaynin dhaawaca, ay kala guran doonaan hantida iyo ganacsiga, isagoo ugu dhawaaqay beesha Dhulbahante inay u hayaan nabad, halka garaadada beesha Dhulbahante markasta ay ku dhawaaqayeen nabad, iyagoo ogaa in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu madaxa isu geliyo qabiilada. Shaxda Muuse Biixi Cabdi uu soo dhigtay ayaa waxa u dhacaysay qaabka kan: 1, in madaxa laysu geliyo beesha Dhulbahante iyo Habar Jeclo si ay Habar Jeclo uga mashquusho doorashooyinka iyo xaaladda ka taagan dalka, maadaama ay tahay ta keliya ee qaban karta Muuse Biixi Cabdi. Lambar 2, in madaxa laysu geliyo beesha Samaroon iyo beesha Ciise, iyadoo laga mashquulinayo guuxa ka jira waddanka, kaasi oo ah xukun raadis. Midda afraada isaga u soo baxaysa ayaa waxay tahay inuu keligii iyo beeshiisu la dagaalamaan beesha Garxajistaasi oo ay kula dagaalamayaan gudaha magaalada Hargeysa, waddankana ay qabsadaan. Lambar 5, qorshaha kale uu doonayo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay tahay inuu gudaha soo geliyo ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaasi oo doonayo inuu ku qabsado maamulka Somaliland kulana wareego xukunka, isagoo oo ku rahmaya ama siinaya dekedda Saylac, uuna sheegay in ay qaataan dekeddaasi wixii dakhliga ka soo baxa, balse ay la qabtaan dalka inta hadhay. Muuse Biixi Cabdi oo ahaa korneylka la soo dagaalamay dowladdii kacaanka Soomaaliya sannaddii 1988-kii ayaa mar labaad ka dagaalamay 91-kii gudaha magaalada Hargeysa, halka marka saddexaad uu ka lahaa gudaha magaalada Hargeysa: "Anigoo dagaal kara duco qaadan maayo, dabci qorigu hay faro." Muuse Biixi Cabdi waa qabqabla dagaal oo ku caanbaxay daadinta dhiigga, weeraridda dadka shacabka. Uu magaalada Hargeysa gudaheeda in badan ku toogtay maato iyo abriyo. Birihii lasoo dhaafayna magaalada Laascaanood uu ku daadiyey dhiig fara badan, isagoo oo doonayey bes inay colaad qaadaan dadka dega gobolka Sool, halkaasna ay uga soo baxdo qabqablanimo dagaal. Xogaga SSB ayaa xilligan isu diyaarinaya inay difaacaan degaankooda, haddii ay tahay ciidamada uu hogaaminayo Korneel Muuse Biixi Cabdi iyo haddii ay tahay dhinaca beelaha kale ee cadowga ay soo weerari karaba. Maalintii doraad ahayd waxaa weerar ay ku ekeeyeen ciidamada.